Duqa caasimada ee Puntland Axmed Maxamed Ducaale ayaa madaxweynaha Puntland dhowaan magacaabay isagoo ku maqan dalka Turkiga, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Duqa cusub ee magaalada Garowe dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland Axmed Maxamed Ducaale oo Axmed Ayax loo yaqaano, waxaa garoonka diyaaradaha cusub ee Garowe kusoo dhaweeyey boqolaal dadweyne ah oo isugu jiray dhalinyaro, haween, odayaal iyo waxgaradka Garowe. Axmed Maxamed Ducaale waxa uu dadweyne tiro badan kula hadlay barxadda Garowe oo uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, isaga oo sheegay inuu qaban doono waxqabadka ay ka rajaynayaan.
Axmedow, madaxweynihii ku magacaabay waa macquul, maqaawiirtii Nugaal waa ku mahadiye. Mashaariicdii xirnayd baad marqaha u furin, mashaariicdii xirnayd baad marqaha u furin, intii magacaaga garanaysay waa maqsuud.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabka reer Garoowe dhammaantiin jacaylka aad muujiseen iyo dareenka aad u qabtaan dowladnimada. Waxaan sidoo kale idinku hambalyaynayaa wixii aad iga filateen waa iga helaysaan, sidaad ii soo dhowayseen inaad iila shaqaysaan baana filayaa, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa guriga duqa cusub ee magaalada Garowe si wada jira uga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan iyo sidoo kale duqa cusub ee magaalada Garowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland oo ku hadlay afka shaqaalaha dowladda ayaa madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey inuu caasimadda Puntland u magacaabay nin dhallinyara oo aqoon-yahana.
Marka hore anoo ku hadlaya afka shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Puntland, waxaa kusoo dhaweeynaa maayarka cusub magaalada oo runtii safar aanu soo wada ahayn. Waxaa runtii hore wakiilkaas sidoo kale bahda dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah. Waxaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland inuu asiibay soo magacaabista nin dhallinyaro ah oo runtii aqoon-yahan ah, kana tirsanaa ardadii iyo aqoon-yahankii ka soo baxay caasimadda Puntland, inuu maanta maayarkii iyo mas-uuliyaddii ugu sarreysay ee caasimadda Puntland uu magacaabay.
Dhinaca kale, duqa cusub ee caasimadda Garowe Axmed Maxamed Ducaale waxa uu madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey xilka uu magacaabay, wuxuuna shacabka reer Garowe u ballanqaaday inuu u rumayn doono waxqabadka ay ka sugayaan.
Jeedinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ii magacaabay xilkan, islamarkaana waxaan ku bogaadinayaa xilkan culus ee dowliga ah oo uu igu aaminay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan isimada gobolka, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, culimaa udiinka. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa shacabka reer Garoowe dareenka ay muujiyeen maanta iyo jacaylkaas ay u qabaan dowladnimada. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ogsoon miisaanka iyo culayska xilka kan inaan habeen iyo maalin u shaqayn doono shacabkaas iyo dowladda Puntland, Ilaahay iidankiis. Waana mahadsantihiin. Wixii brograamkayga iyo qorshahayga dib baan kasoo gudbin doonaa oo dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa saad ii soo dhoweyseen iyo ka badan inaan wada shaqayn doono.
Duqa cusub ee magaalada Garowe oo dhowaan madaxweynaha Puntland u magacaabay xilkan ayaa ah nin dhallinyaro ah oo horey uga shaqayn jiray hay'ado caalami ah, islamarkaana isaga oo safar shaqo ugu maqan dalka Turkiga uu madaxweynaha Puntland u magacaabay duqa cusub ee kumeel gaarka. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.